Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa bulshadan ka soo qayb gashay madasha, haddii Alle ka dhigo, muxuu ahaayey, dhaqanka. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aadna waad u mahadsan tihiin. Intaa kadib, dee waa sooyaalkeennii in marba maaragtay qayb la galo oo markaa imika waxaan u noqon doonaa balanu dhinacii sugaanta. Marka intaanan gelin labada maanso ama labada gabay ama wixii haddii Alle ka dhigo qorshahan jadwalka ugu jira, yacni waxaan in yar doonayaa inaan yaro horraysiiyo erayo aan kaga hadlay ama aan ku tilmaamay sharaftooda iyo muhimiyaddooda dumarka oo ku jiray gabay la yidhaahdo Duco Haween, taasoo ay xasuusisay markaan miidiyaha iyo maha dhegeysanayay maanta iyo shalay iyo qolyo ka cabanaya maaragtay haddii Alle ka dhigo oo dumar ka mid a. Markaa meeris ama laba aan igu jirin barnaamijka aan waday, laakiin yaan ku soo qaadayaa. Maalin hadda waa iska xasuus, sugaantuna waa iska bad. Hadda haddaan dabagallo wixii hadalladii halkan ka socday oo dhan, ama dhirta ama xoolaha ama shay walba, waqti baynaan u hayne, shay waliba meel weyn buu kaga jira dhaqankeenna amase suugaanteenna. Suugaantuna waxa weeye wacyigelinta iyada ayaa muxuu ahaayey kow ka ah, sidii waayidii hore ay ahaydna meesha ku jirtayna waad garan kartaan, siiba gabaygu. Haddaba anigoo maaragtay haddii Alle ka dhigo u leexanaya taasaan ka hadlay ayaan soo hormarinaya tixdaa in yar oo gaaban meelisaan idiin soo qabanaya si aad markaa iila maqashaan. Teeriyo hadeeriyo ilaa heerkii Nebi Aadan, wixii hanadar laga soo jiriyo hatan waha jooga, hubaal bay dhaleen oy misana soo hirgeliyeene, Allahayow haweenoogu sahal waanu hooyanaaye. Hiraga foosha u daran hogga soo maraye, iyadoo hurgumadii qabtiyo hadimadi gaadhay, durba weylaxaylahadda ilmaa hooska loo dhigaye, ma halmaanto mana hiiftantee way iska habataaye, misna hawsha gurigeeda kale way ku hirataaye, waxay hadhimadiina u gashaa habtii kululayde, Allahayow haweenoogu sahal waanu hoyanaaye. Haydhaydhka guurahaaduu habaqle soo daalay, durba waxay hagaa kugu dhigi hararkii fiicnaaye, hurdo fiican baad seexanoo hakahbaad odhane, Allahayow haweenoogu sahal waanu hoyanaaye. Habeenkay dhaxaan gurigu waa hara soo dumaye, hambalaaliqiisiyo dayaca waad la huguntaaye, hadi maysid howlaha kuway harigow qabane, Allahayow haweenoogu sahal waanu hoyanaaye. Markaas laba saddexdaa meeris iyagu waa kuwaas. Marka wax laga geyoon karana ma aha iyaga. Marka waa in had iyo goolaale maanse fara badanoo ama gabayo badanoo arrintaa ku saabsanna kolley way ku jiraan buugteenna, oo ay ka mid tahay ragoo dumarku inuu kaalmeeyay kaa hala ogaado, gabdhuhu hiil bay rabaan, wax dee iska fara badan. Ujeeddaduna waxa weeye haddaba raggu inay ka fekeraan mararka qaarkood booska ay ku jiraan dumarku ama ay noogu jiraan, waa mid aan laga geyoon karaynin. Mar kasta waxaad markaad si eegtaba waxay kuu siyaadinaysaa arrintaasi inay naxariis mudan yihiin, inay ammaan mudan yihiin, inay la socosho gaara mudan yihiin, inay dhaqaalayn mudan yihiin, inay sharaf iyo wax lagu faana yihiin ayay mar walba ka xasuusinaysaa. Marka taas maadaama haddii Alle ka dhigo iyada waxaan maynaya intaasan ka gaadhnay, waxaynu u soo noqonnay ujeeddadeennii weyneyd. Ujeeddadeenna weyne waxa weeye gabaygan soo socda hadda waxaa la yidhahdaa, yani waxyaabahan kaga hadlay waxa weeye is ahaanta. Is ahaantu soo ma aha imika sanadka waxaa inoogu qoran, soo ma aha is ahaanta. Is ahaantii baad moodaa in la ilowsan yahay. Is ahaantaas waxa inoo fiican inaynu aada ugu fiirsanno.
Sahantu waa shay dhaba. Waxaan in yar ku noqonayaa, waxaa jirtay hadda aqoonta dadka dee markaynu eegno marka aqoontu in hadda way badan tahay. Maxaa yeelay hadday dhinaca diinta noqoto, hadday dhinaca maadiga noqoto, waxaynu garan karnaa in waxbarashada dadka xagga marka laga eego, laga qiimeeyo, aqoontu aad u badan tahay. Balse waxaad moodaa haddana meeshii ugu darnayd inay marayso. Nin baa lagu yidhi waxaa xoolaha maaragtay geela iyo lo'da iyo ariga iyo waxaasaa jira, nimcoole baa laysku yidhahdaa. Haddana waxaa ku jirta xoolaheenna waxaa ka mid a qayb la yidhaahdo ee nugul la yidhaahdo. Dee nugulka waa taqaaniin, waxaa laga yaabaa qolyaha af Soomaaligu qudhiisu meelaha qaarkood inuu ceeri ku sii yahay. Nugulka waxaa la isku yidhahdaa lo'da, fardaha, dameeraha iyo wax muxuu ahaaye haddii aan ka xusi karno. Macnahooduna waxa weeye biyaha in badan kama qadi karaan oo way u nugul yihiin oo waqti dheer maaragtay ma oomanaan karaan. Markaas waxaa la yidhi nin baa maantii dambe show xoolaha u yar baahan baa warwaraysto, masuu yidhi waxaad iga warantaan muxuu ahaaye bahashan looda maaragtay, looda iga warrama. Mase loodii wuxuu yidhi intee bay qadaa marka ay haddii Alla ka dhigo matalan jilaalka tahay ee dee biyaha la dhaqaalinayo, saa laba ama saddex ama wax saasa. Ninkii loo leedahay baa odhanaya dee. Markaasuu yidhi oo marka gugudee ee ballida iyo markaa biyasihin ka warran, marka maba qada buu yidhi, kalba ma leh. Si oo bahasha ma gugi baa uga daray buu yidhi. Bahasha marka waxaan imanka isweydiin karaa mararka qaarkood iyada oo waxyaabo badan oo yani beri fog laga sheekayn jiray, sida qabyaaladda, sida isreebreebka, sida waxyaabo noocaas, yaad bartankaad mooddaa inaan u fadhiisanayba hadda loo sii fadhiyo. Marka waxay ka dhigan tahay oo magugi baa uga daray, ma waxay inooga dartay tacliintii, ma waxay inooga dartay haddii Alla ka dhigo muxuu ahaayey wadajooggii, ma waci waqtigii la marayay baa inooga daray. Marka taas marka aan oo eegeyna bal tixda tan haddii Alla ka dhigo waad la dhegeysan doontaan. Waan arrintaasun baan kaga hadlay. Markaas xaggeeda horena meelaan isyar dul taagtaagi doonaa si fahamku sabab nusuulka marka la sheego ama gabayga ama sugaanta waxaa laga yaabaa in wax kaaga sii baxaan. Maxaa yeele dadku isku maaha macnaa faham maaha, dadka qaar baa sharax u baahan. Waxaa ku jirta bugaagteenna ku qoran oo maanse la yidhaahdo hubka qaad ku jirtay, xigmad waxaa la maalaa marka aad xasuusiyo xirgi fiican leedahay. Dee kale dee xigmadda ma qaban kartid. Maanse noocaasa baa wax ka xasuusta ayaa ku jirtay. Xidid waxaa la dhowraa marka ay xishood iyo xurmo kugu qadariyaan. Xaj waxaa la aadaa markaad xoolo leedahay, xuduudkuna bannaan yahay, xilligiina joogaa. Xajku dee xilli buu leeyahay, ma ogtahay? Hadday waddadu cidhiidhi tahay oo aan markaasna dee macnaha waxa shuruudihii baaba dhimanoo lama aadi karo. Marka bal gabaygaasaan idin soo hormarin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idina waxaan idinka codsanaynaa bal inaynu maskaxdeenna insha Allah bal dee maaragtay bal inaad aynu isla yar dareenno. Labadii ilaahi lahaa meel kuwada uumay, labaduu ilaahi lahaa meel kuwada uumay, ee uu islaamnimada iyo geliyey iimaanka, ee uu islaamnimada iyo geliyey iimaanka, ee uu afqura siiyey iyo arag midaynaayo. Labadii ilaahi lahaa meel kuwada uumay, ee uu islaamnimada iyo geliyey iimaanka, ee uu afqura siiyey iyo arag midaynaya, ehel iyo qaraabana ka dhigay oo fawaada nuugay, alxamdulillah mooye wax kale uma ekoonayne, annaaniyo wax la isugu dilaa weylamankaage. Annaaniyo wax la isugu dilaa weylamankaage. Mar haddana wowgaad ka timi la saraaraynin, isir laguma faaniyo cid baan eex ku taabiciye, abtirsiimo lama diidaye eel kalaa jiraaye. Abtirsiimo lama diidane eel kalaa jire, ummad naarta lagu sii wadaa yatiin ma lehe, ehebta iyo waanooyinkana ma oggolaadaane, hadba qaribtila doonayaa ura soo kicine, markaasay ayidayaan dar kale ama addeecaane, Oo ay ushoodii noqdaan agabna siiyaane. Oo ay ushoodii noqdaan agabna siiyaane. Oo ay inkaartay galeen ku ayidayaane. Ibliis baydin qaaday oo sharciga waad ka orodeene. Axkaamtii Ilaahay dhigadaga maraysaane. Aayadaha diintiyo cilmiga ma akhriyaysaane. Aayaadka diintiyo cilmiga ma akhriyaysaane. Iyadoo iftiinaad waddada ka ambanaysaane. Idinkoo arkaya rabtaan ololka naareede. Oodiyo waxaad jiidhaysaan udubba waaweyne. Oodiyo waxaad jiidhaysaan udubba waaweyne. Abaar baa ku socotaan intaad ubax ka guurtaane. Uurkiinna milil baa ku jira oo ku abuurane. Aakhira wixii saas ku taga lama ammaanayne. Ixtiraamka hadalkii lahaa odhanba maysaane. Eediyo waxaad doorateen afxumiyo waxaad doorateen ereye shayddaane. Akhlaaqdiiyo xishoodkiiba waad ka radnaateene. Waxaan la hadlayna waa bulshadeenna guude. Yaan dadka qaar xanaaqinoo odhani, waar waa maxay ninkan ina caayaya oo maarata sidee noola hadlaya. Akhlaaqda iyo akhlaaqdiiyo xishoodkiiba waad ka aradnaateene. Asluub kuma shaqaysaane waad edeb daraateene. Axdigii Ilaah baad jarteen mana adkaysaane. Adeerkiyo waxaad kala rarteen eeddadiin rumaahe. Halka aan sila dul taagno. Tale waxaa weeye eeddadaas iyo adeerkaa waa walaalo, sida hadday jeer dhacda. Laakiin waxaa dhici karta eeddadaa inay reer kale ku jirto oo markaa adigu kaagii aan ahayn. Marka waxaa dhici doonta inaad eeddadaas ku duusho ama inamadeedii ama ninkeedii ama reerkeedii, waxyaabahan maarata qabyaaladu keentay ka mid tahay. Haddaad u fiirsato adeerkaasna wuu kula joogaa, waana walaalo. Marka waa arrin cadaalad darraa markaad xitaa saas u eegto. Labadii qof waa walaalo, marka waad kala rartay oo waad kala duuday. Adeerkiyo waxaad kala rarteen eeddadiin rumaahe. Ummadiyo ayeydeenna waad wada ilowdeene. Abtiyada xaqoodii cidlaad kaga aqoosheene. Intiinnu meeshay ku taal ma asturaysaane. Aarkaad maqlaysaan waxbuu ka istixyoodaaye. Inna kama tegaysaane waad unuunufaysaane. Oo waad agaagaysowdeen haddaan eegay xaajadaaye. Waad agaagaysowdeen haddaan eegay xaajadaaye. Asqa iyo dayow baa tihiin ayaha mariye. Aqoonliidu waa waxa sidaa ugu idlaataane. Abhal iyo hungaba way noqdeen odayadiniye. Ugaasyada kuwii laga dhigtaa ubataalaahe. Iyaga abaabulo waxaan cidi ka eegayne. Ajashaba wixii goynayay u ololeeyaane. Ajalaha wixii goynayay u ololeeyaane. Utun iyo waxay beerayaan arami weeyaane. Amin hore wixii joogay bay eegga soo fagiyeen. Amin hore wixii joogay bay eegga soo fagiye. Iskuullada wixii lagu dhigtay ibir ka yeeleene.
Ugaansha shacabkii ahaa uliyo diirkeede, ubucday iskaga dooxayaan eebo xoog badane, awlaadda iyo uma turaan ooryihii dhalaye, hadba aynigeenoo kacay ololku daadshaane. Abwaan hore wuxuu sheegay baad urinba weydeene, afqa looma qiimaynaysaan ereyadiisiiye, aniguna haddii aan addimo ma asmacaysaane. Indhahaad cirkay u taagaysaan waa agnaannimoe, amuuraha dhexdeenna habboon inaydun egtaane, islaax culimo waa lagu yiqiin inay abuuraane, mar hadday afuufaan wax kale aaminkood dhimaye. Albaabbay marayaan nafluhu ila wey tegiye, axad waliba shay uu kasbaday la arki dooneeye, isururintaa fiican oo ulufku waa doore, ummadu wixii horu maray ku ijtihaadeene, idinkuna halkii laga tegaad ununufaysaane, idinkuna halkii laga tegey baad ununufaysaane, irmaankaaga lama gowriciyo awrka ku rarane. Irmaankaaga lama gowriciyo awrka ku rarane, ilbiyaa qofkii diiday iyo oonku ways heliye, ilbiyaa qofkii diiday iyo oonku ways heliye. War hooy ikhwaannimada jira oo amniga dhowrta, war hooy ikhwaannimada jira oo amniga dhowrta, war hooy ikhwaannimada jira oo amniga dhowrta. Gabaygaas ila tahay. Maadaama yani haddii Alle ka dhigo iska maaragtay gabayga labaad insha Allah qaybtaa waan ka soo hadalnay. Waxaa jirta gabaygan waxa leedahay waxyeelo. Meel kalean hadda u wareegi doonaa insha Allah, waanan soo gaabin doonaa, gabaygaasaan kusoo gaabin doonaa. Marka insha Allah gabaygan waxyeelana haddaba bal aan dabagallo. Waxyeello maxay tahay? Waxyeello waxay ka hadlaysaa arrimaha Soomaalida. Soomaalidu dee ciddii jirtayna waa jirtay, ciddii kalena waa haysaa. Waxay isu tagtay 60kii magaaladan Hargeysa ayaa maaragtay haddii Alle ka dhigo gumaysigii Ingiriiska calanka uu lagaga qaatay xornimadii muxuu ahaay koowaad. Dabeetana yani waxa weeye sidaa ayay ku bilaabantay. Wax shanta Soomaali leeyahay waan markaa jirin, labaa isku darsaday. Taariikh dheer weeye, shiko dheer weeye taasi, laakiin gabaygan waan marin, waan dul maraynaa, liannahu maxaa yeelay haddii Alle ka dhigo sugaantu dee waa inay ka hadashaa wixii jira. Kolley markaas taasina haddii Alle ka dhigo waa ka. Marka waa gabay garnaqa, oo dee garnaqsigu waa wax furan dee, soo ma hay. Soomaalida waxyeelaa ka timi wada jirkoodiiye, walaalnimo haddii ay rabtay oy wada jir doonaysay, waxba ragaan danaynayninoo wiifsada helaye, iyagaa walaabay oo tuntayoo waxyihii jaraye, waa tii waqaa lagu riday waraanu qaateene, wadnahay rasaas kala dheen kuna walfiifeene, iyagana weeraray intay weyse jebiyeene, waan waan toliimiyo jacayl wadhafka loo tuuriye. Weeray u loogeen intay waayirgeliyeene, wiiqwiiqda iyo kama xumaan wadhadhaadeediiye, wadaal sideedii oo kalay uga wareegeene, Waabwaabin badan baa jiray ee wiirsiga u darane, wigle iyo markaasay tunteen wadhi ciyaareede, wiiqyada waxay kala dhiceen wegerkii buuraaye. Ceelkii wadaag lagu ahaa ee wahdiga yaallay, iyadoon wakiil looga dhigi laysna weydiinin, wadaamaha intay kula degeen weelka buuxsadee, wadaxsadee cidday doonayeen oo waraabsadee, meeshuu wisiisigu ka yimi ama walaahowu waayeelkuu garanaya laga waraystaaye. Wacadkii markii uu burburay laysna weydaartay, waddadeeda laga leexay iyo waaqifkii jiraye, wargeelii waraabuhu u dhacayee wax badan laayey, inaan weerow lagu joojin karin wiil yar baa garane. Goortay wareer noqotay iyo waalid iyo ceebta, nin waliba wejiga meel ku dir weyrixii helaye. Waagii berya ayaana waa waaya gooniyahe, waagii berya ayaaba waa waaya gooniyahe. Waftigii u kacay koonfurta wiish la hoos dhigaye, welwel kama maqnayn xaajaday niman walwaaleene, wafwafiyo jibbuun bay ahayd lama wardaafayne, wada hadalba lama gaadhin iyo wayga loo soone. Halkaasa wax ka dhinaan beriga. Wada hadalba lama gaadhin iyo wayga loo soone. Wigladiiyo ciyaartii la tumay waayey baa xigaye, haddii waaya lagu helana weyna lagu raagiye, haddii waaya lagu helana weyna lagu raagiye. Haddayse calanka weer quri ku tiil warabna wuu yiile, warqadda Jabuutiba ma qirin oo ma waafiqine, waddan madax bannaan bay noqdeen oo wasiira leh. Waqooyiga dadkii Kiiniyana sooma waantiine, Jigjigana waraabbay heshiiyo roob wajiinaahe, annaguna wixii noo daran waa kan leenahaye. Mar haddii walaarkee burburay oo la kala weecday, oo walba meeshuu jalaw adiga u qaaday, oo weliba soo laabad jirin oo wakhtigu diiday, wanjal iyo colaad waa xuntaay la iswarjaafaaye, wanjalila ma fiicniyo colaad la iswarjaafaaye, wacdaraha rag laga sheegay iyo wadadami weyday, allayle wanaag kuma jire waa wax kale doone, allayle wanaag kuma jire waa wax kale doone. Haddaan waaxidkay aaminayoo waabtay gurigayga, oo inaan wadeecada ka jiro waysada u qaatay, oo inaan wadeecada ka jiro waysada u qaatay, oo aanan waabeeya siin weyn la ka hadlaynin, walla weyn maxay naga rabaan wegere waa yaabe, walla weyn maxay naga rabaan wegere waa yaabe. Mar haddaanan waabayna siin weyn la ka hadlaynin, walla weyn maxay naga rabaan wegere waa yaabe. Waxaan insha Allah waa haddii Alle ka dhigo intaasaynu caawa isku maaragtay haddii Alle ka dhigo maaragtay maxaa salaamaynaynaa, isku salaamaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin la socoshadiina fiican. Salaam.